الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، أيها المسلمون جميعا، waa mar labaad iyo qaybsashadii aanu qaybsanaynay dhaxalkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa suuqa Madiine ayuu tegey maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu arkay dadkii oo aad ugu mashquulsan suuqa iyo waxa laga iibsanayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Idinkuna meeshan aad ku mashquulsan tihiin oo aad lacag raadinaysaan, dhaxalkii Nebi Muxamedna sala allahu calayh wasalam masjidkaa lagu qaybsanayaa." Waxay dhaheen: "Mar haddaad lacag raadinayseen, haddee dhaxalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka raadsada." Way soo tageen oo masaajidkay imaadeen oo waxay arkeen sidan oo kale dad xalaqaad u fadhiya oo cilmi baranaya, tukanhaya, iswacdinaya, iswaaninaya. Abu Hurayrata waddadii buu sii istaagay. Markay soo noqdeen bay ku dheheen: "Abu Hurayra, waadna waashay, maxaa soo aragteen?" buu yidhi. Waxay u sheegeen waxay soo arkeen. Markaasuu yidhi: "Oo nabiguma wax kaluu ka tegey? Naxnu macaashira alanbiyaa'i maa taraknaa sadaqa, laa nuuraf maa taraknaa sadaqa. Annagu ambiye haddaanu nahay, waxaanu ka tagno waa sadaqa, waa sadaqa. Saa daraaddeed dhaxalkii Nebi Moxamed uu nooga tegey baan maanta qaybsanaynaa. Fahanii'an lakum." Mar labaad waxaan leeyahay hanii'an lakum inaad soo gasheen. Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi, qolo kuma kulmaan guri ka mida guryaha Allah, ayaga oo isxusuusinaya Rabbulcizati jalla jalaaluh, ayagoo isxusuusinaya diintooda iyo iimaaniyaadkooda iyo aakharadooda iyo jannadooda iyo xisaabta ku imaan doonta, ayagoo isxusuusinaya mas'uuliyaadka dusha Ilaahay uu ka saaray, ilaa malaa'igta, ilaa malaa'ig baa samaawaadka ka soo degta. Nasalad calayhim asakiina, horta deganaan baa ku soo degta, raxmad ayaa daboosho oo samada ka soo degta. Ilaahayna wuxuu oogu faanaa malaa'igta asaga agtiisa joogta. Intaa ma dareensannahay? Marka koowaad waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Amaa kelimada aan jeclahay inaan dhaho inta badan waxay ku saabsan tahay haweenkeenna, gabadha muslimadda ah. Gabadha muslimadda ah waa xaaskaagii. Gabadha muslimadda ah waa gabadhaadii. Gabadha muslimadda ah waa eeddada, ayayda, habaryarta. Xaawo haddayn jirin miyaan dhalan lahayn? Waa hooyadan Xawaa. Marka cidda maanta laga warramayo, hooyadan Xawaa iyo dowrka ay bulshada iyo mujtamaca ay ku leedahay ayaan doonayaa in aan wax ka tilmaamo haddii alla yidhaahdo. Xaq bayna u leeyihiin. Maxaa dhacay? Qur'aanka ayaa tilmaamay qiimaha dumarka. Suuratu Nisaa, Suuratu Rijaal, weliyaa qur-aanku arkay? Weli qur-aanka lagu arki maayo Suuratu Rijaal, laakiin qur-aanka waxaa ku taalla Suuratu Nisaa, Suuratu Talaaq ayadana magac kalay leedahay oo ah suuraddii gaabnayd ee dumarka iyo suuraddii dheerayd ee dumarkaa la kala dhahaa. Midda hore waa tee? Waa Suuratu Nisaa. Midda dambena waa tee? Waa Suuratu Talaaq. Ha la yaabina dumarka Qur'aanka in badan oo ka mida ayuu Alla ku sheegay oo ku sharfay oo ku sharxay.
Maryamo binti Cimraana Qur'aanka laguma sheegin. Maryama binti Cimraana, Nebi Ciise hooyadii, Qur'aanka meeqa meelood buu ku istaagay? Waxaad akhridaa Suuratu Aali Cimraan oo waxaad akhridaa Suuratu Maryam. Bal ayada hooyadeed baa la tilmaamayaa oo Qur'aanku tilmaamayaa, ilaa haddii laga soo tago Suuratu Taxriim. Bal aqri, gadaal baan kaga istaagi doonaaye. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan dhaho: qaala jalla wacalaa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah ayagaa walaalo ah, ayagaa awliye isu ah, ayagaa naasiriin isu ah, ayagaa isu hiiliya, ayagaa isgarab istaaga, ayaga ayaa walaalo dhab ah. Qur'aankay ku taallaa Suuratu Tawba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd. Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa Suuratu Alaxzaab: ina almuslimiina waalmuslimaat. Tilmaamo cajaa'ib badan oo la tilmaamay: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati waalsaa'imiina waalsaa'imaati waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waalddaakiriina Allaha kasiira waalddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Aayaadkan waxay tilmaamayaan darajaadka cibaadada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto cibaado qaybaheeda kala duwan. Lianna cibaado maxaa la yidhaahdaa? Sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnuqayim iyo culummadii qaybo badan oo ka mid ah, cibaado waxaa la yidhaahdaa waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali aldaahirati waalbaatina. Idan cibaado waxaa la yidhahdaa shay walba oo Alla jecel yahay, raallina ka yahay. Haddaba cibaado walba oo Alla jecel yahay, raallina ka yahay, rag iyo dumar Ilaahay waa u simay. Sidqigaa ka mida, runtaa ka mida, sadaqadaa ka mida, cibaadadaa ka mida, dikriga oo Qur'aanku ugu wen yahay baa ka mida. Natiijaduna hal meel bay ayaa la yidhi: acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Qur'aanka Rabbigeen subxaana wa tacaala si gooni ah baa gabdhaha xil uu iskaga saaray. Sanadkii shanaad aan idin geeyo ee hijrada Nabiga sala Allahu alay wasalam, nabiga iyo saxaabadiisa oo 1400 ah ayaa cumrada aaday. Reer Quraysheed baa ka hor istaagay. Xudaybiya meel la yidhaahdo ayaa heshiis adag, saxaabada agtooda ka adag, nebiga agtiisa ka fudud, calayhi salaatu wassalaam. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Heshiiska marka la saxiixay aayaddaasaa nabiga ku soo degtay sala Allahu alay wasalam. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa ninka annaga naga soo taga, Quraysh haddaan nahay, Suhayl binu Ibnu Camr nin la yidhaahda baa gaalada xaggooda ka saxiixay. Wuxuu yidhi: qofka annaga naga soo taga oo idinka idiin yimaada, muslimiinay, waa inaad noo soo celisaan. Qofkase idinka idinka soo taga idinma soo celinayno. Soo heshiis adag maaha? Wa maca daalika Nabi Maxamed waa oggolaaday sala Allahu calayh wasalam, laakiin yaa laga soo reebay? Qiimaha iyo sharafta Rabbigan Qur'aanka gabdhaha uu siiyey, dumarka waa laga soo reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annabiy ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnak, ya ayuha aladiina aamanuu ida jaa'aka almu'minaatu muhaajiraat, muhaajiraat min daari alkufri ila daari alislaam. Hadday kuu yimaadaan, ma celiba? Maya, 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 ayaga gaalada looma celinayo. Famtaxinuuhun, Allahu aclamu biiimaanihin, fain calimtumuuhunna mu'minaat, Suurat lmumtaxana, Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun, ilaa aayaadka Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Ayaga waa laga soo reebay, waa lisharafihinna. Aayaddaa suuradda dhammaadkeeda lafteeda Ilaahay si gooni ah dumarka muxuu ku yidhi, mataqaanaan? Yaa ayuha annabiy ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihinna walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna wastakfir lahuna Allah, ina Allaha gafuuru raxiim. Suurat lmumtaxana ayuu si gooniya Ilaahay dumarka talooyinka iyo tawjiihaadka u siiyey subxaana wa tacaala. Qiimaha gabdhaha muslimaadka ah Rabbigeen uu siinayo subxaanahu jala wacala waxaa ka mid a Nebiyullaahi Muusa, walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Xalay baa mu'aamaro loo sameeyey Nebiyullaahi Muusa. Nin baa u yimid ordaya, muxuu ku yidhi? Xalay waxaa go'aan lagu gaadhay Muusow in lagu dilo, waa inaad ka baxdaa magaalada. Nabi Muuse waa baxay calayhi asalaatu wassalaam, asagoon garanaynin meel alla meeluu aado, laakiin Rabbigii buu gacmaha u taagtay. Ma garanaysaa Nabi Muuse cidduu Alle ku badbaadin doono? Laba gabdhood. Muujinaya gabadha muslimaddaa qiimaha iyo sharafta Rabbigeen siinaya. Bal aayaadkan Qur-aanka aan isla eegno. Suurat lqasas miyaa? Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil walamaa warada maa'a Madyan wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abunaa shaykhun kabiir. Fasaqaa lahumaa ثuma tawallaa ila aldil faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa qaala ina abii Shucayb yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Falama jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqawmi alظaalimiin. Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii hamaaniya xijaj, fain atmamta cashran famin cindik, wma uriidu an ashuqa calayka, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Qaala dalika baynii wa baynaka, ayama alajalayni qadayt falaa cudwaana calaya, wallahu calaa ma naquulu wakiil. Aayaadka qur'aaniga qalbiga daawada ku tallaalaya, macaanida gabadha muslimadda iyo qiimaheeda tilmaamaya, daalimiinta iyo shaqadooda caddaynaya, qofka xakiimka ee caqliga badan ee xikmada badan caddaynaya, qofku Ilaahay tawfiiqda iyo wanaagga la doonay caddaynaya, xishoodka gabadha muslimadda caddaynaya, xikmada Nebiyullaahi Shucayb caddaynaya, toosnaanta iyo istiqaamada midhaha laga goosanaya caddaynaya. Badbaadada koowaad waxaa iska lahaa laba gabdhood. Wuxuu ugu yimi laba gabdhood oo ragga aan soo dhexgelaynin, oo adhigii oo weliba ooman oo doonaya in ceelka lagu sii daayo iyo darka ayay weliba Qur'aanku taduudaan. Dawdku waa shay qamaamaya oo aad xoog ku celiso, shay doonaya inuu meesha galo ood xoog ku celiso. Taduudaan, maxaa idinku dhacay? Qaala maa khatbukumaa? Aabbahaya waa waayeel, wiil lama dhalin, ragga inaan dhex gallana ma doonayno. Qur'aanku labadaa gabdhood saasuu Qur'aanku ishaarayaa. Markay qiimaha iyo wanaagga ay yeesheen Midhihii ka dhashayna Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaamu calaa nabiyina wa calaa jamiici alambiyaa, marka dambe waa kii guursaday ee nabiga laga dhigaye. Gabadhii iyo asagoo xayn adhi a wata waa kii arkay dab meel ka baxaya, kadibna gabadha ku yidhi: "Halkan sii joog, dabkaasaan dab nooga soo qaadayaaye." Arrinku dab ma ahee, waa iftiin iyo nuur ilaahi ah. Waana meesha lagu yidhi: "Ikhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa yaa Muusa inii ana rabbuk." Muusew, rabbigaa baan ahay. Halkaasuu Nabi Muuse nabi ku noqdo, waxyi ku soo degay, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Arrinkaasi sababka koowaad yaa lahaa iyo badbaadada intaa dhan? Labadaa gabdhood ee qiimaha badan ee wanaagga badan. Haddaba Qur'aanku, ayuha almuslimuun, gabdhaha, gabadha muslimaddaa qiimaha ayuu siinayaa. Daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut kaanataa taxta cabadayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min allahi shay'a wa qiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Ammaanta dhegayso gabdhahan dambe. Wa daraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn. Gabadhaa gadaal baan ka sheegi doonaa in sha allahu tacaala. Qur'aanku haddaan wax yar u tilmaamo, nabiga sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: "Annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, annisaa'u shaqaa'iqu arijaal." Haweenku waa dumarka jeex ama qayb ka mida. Oo dee dumarka soo feedhi Nebi Aadam lagama abuurin? Xaggee laga abuuray? Xawaa. Soo Nebi Aadam feedhiisi lagama abuurin calayhi asalaatu wassalaam? Feedha ugu qalloocan baa laga abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam feedhiisii. Feedh qalloocan in laga abuuray macnaheedu ma inay gabdhuhu ceebaysan yihiin oy qalloocan yihiin 24 saacba? Shay kastoo qalloocan ma foolxumuu faa'iideeyaa? Oo sunniyahaaganba way qalloocan yihiin, waa quruxdaadee maxaad ka tidhi? Kuwa waa qalloocan yihiin, soo ma artaan? Kuwa waa qalloocan yihiin, sida bishay u samaysan yihiin, ma qurux baa mise waa foolxumo? Waa qurux wey. In hooyadan Xaawo laga abuuray feer qalloocan in naloo sheego xigmadda iyo macnaha ku jira waxay tahay in laguu sheego qofkani saad oola dhaqmi lahayd. Ragow, qofkan dumarka a feedh qalloocan baa laga abuuray. Feedhan qalloocanna ceeb ma aha, laakiin adaa lagu barayaa, laguu sheegayaa, laguu tilmaamayaa, farta lagugu fiiqayaa sida qof qalloocan aad oola dhaqmi lahayd, laa akthar walaa aqal. Haddaad damacdo inaad toosisana wax Ilaahay qalloociyey, waad kala tegaysaan. Qalloocaasna ceebkuma aha. Inay ceeb ku ahayn waxaad ku garanaysaa addunyaa mataac. Adduunyadu waa wax yar oo biyo la cabbi iyo waxay ishu aragto wey. Wa khayru mataaciha almar'a asaalixa. Adduunyada haddaad in uun ku noolaanayso, raaxana aad doonayso inaad ugu noolaato, gabadh wanaagsan oo saalixada Ilaahay gacantaada soo geliyo. Qallooci aw marka soo raaxa laguma tilmaamin. Haddana qallooca marka ceeb kuma aha gabadha muslimadda ama qof kasta oo dumar ah, laakiin adaa laguu sheegayaa qaabkaad oola dhaqmi lahayd. Annisaa'u shaqaa'iqu arijaal. Haddaba gabdhaha muslimaadka ah markii ay dareemeen in cibaadada intaa dhan lagu leeyahay ayaa waxay u jeesteen inay cilmi bartaan. Talabu alcilmi fariida calaa kulli muslim. Gabadh kasta oo muslimana inay cilmi barato waa waxay gabdhuhu horumarka ay ku samayn karaan. Walidalika kama akhraja alimaamu albukhaariyu wa Muslimu fii saxiixayhima min xadiidi Ummi Catiya, gabadha Ummu Catiya Alansaariya ayaa waxay leedahay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed baana amray inaan ciidda la yidhahdo ciidulfitri iyo ciid uladxaa inaannu soo saarno, xataa kuwa aan daahirka ahayn.
iyo gabdhaha guryahooda ku jira, si ay uga qayb galaan khayrka dadka muslimiinta iyo dacwadooda iyo baryadooda. Markaasaa nabiga waxaanu ku nidhi: yaa rasuula Allahi, mid annaga naga mida jilbaab iyo xijaab ay isku asturto mid ma haysato. Markaasuu nabigu yidhi: walaasheed ha ka qaadato, walaasheed ha siiso. Taa macnaheedu waa maxay? Sida ay dumarku ugu dadaali jireen inay xaadiraan muxaadaraadka iyo khayraadka iyo acyaadda iyo ciidaha ayay noo tilmaamaysaa taariikhdaas ayada ah. Walidaalika ayaa gabdhaha waxaa ka mid ahaa alfaqiihaat, gabdha fiqiga loogu soo laaban jiray, ka Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, Caaisha binti Abi Bakr, zawjatu rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa qayb tafsiirka loogu soo laabto, mufasiraat. Waxaa ka mid ahaa cilmu lusuul, qayb loogu soo laabto. Waxaa ka mid ahaa gabdho muxadihaada oo xadiidka rasuulka loogu soo noqdo sala allahu calayhi waaalih wasalam, Xafsa binti Siriin, Umulcaaliya, Mucaada binti Cabdiraxmaan, xadith walaa xaraj. Waxaa ka mid aha gabdho loogu soo laabtay xagga adabka iyo ashcaarta. Waxaa ka mid ahaa kuwa loogu soo laabto culuumta loo yaqaano culuumu alluga, kaannaxw wasarf. Sidaa daraaddeed ayaa culummada qaarkood ayagoo dumarka qiimahooda siinaya waxay ka alifeen kitaab khaas ah. Waxaa ka mida kitaab loo yaqaano Taraajumu Shahiiraati Nisaa, gabdhihii soo caanbaxay kitaab laga alifay oo uu leeyahay Alxasan Almacaafiri nin la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mida Balaaqaat Nisaa, gabdhihii sawdkooda iyo codkooda iyo balaaqadooda wax ku gaadhsiin jiray ayaa ka mid ah. Ibnu Tayfuur nin la yidhaahdo ayaa ka alifay. Waxaa kaloo ka mida Ibnu Cabdirabbih Alandalusiy kitaab uu ka qoray oo la yidhahdo Tabaa'icu Annisaa'i wamaa jaa'a fiihina min cajaa'ibin wa akhbaarin wa asraar, yacni haweenka noocyaday u kala baxaan iyo tabaa'icdooda iyo wixii ku yimid oo cajaa'ib iyo akhbaar iyo asraar oo sir oo ku jirta. Waxaa kaloo ka mida Ibnu Lmunajim Albaqdaadiy aw Munjim, kitaab uu u bixiyey Annisaa'u wamaa jaa'a fiihin. Ibnu Lcumariy waxaa ka mida kitaab uu u bixiyey Alrawdat Alfayxaa fi tawaariikhi الnisaa. Kulu dalik, xataa Maxamed Sidiiq Xasan Khan wuxuu leeyahay kitaab la yaqaano oo uu ka alifay, uu bixiyey Kudayashada Wanaagsan Gabdhaha Mudan in Lagu Daydo, iyo siduu u tilmaamay kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Alimaamu Dahabi kitaabkiisa loo yaqaano Siyaru Aclaami Nubalaa markuu u tarjumaysanayey alimaam Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani, saaxibu alimaam Ashaaficiy raximahum allahu jamiican, ayaa wuxuu yidhi: waxaa soo gaadhay buu yidhi ana albikra maa kaana tuzafu ila wa fii jihaaziha kitaabu Mukhtasar Almusaniy. Waxaa soo gaadhay buu yidhi wakhti gabadha markii guriga la geynayo, la aroosayo, kitaabka loo soo dhiibo wuxuu ahaan jiray alimaamu Almusaniyi kitaabkiisa. Fiiri, gabadhanoo la aroosayo ayaa maxaa la sii siinayaa? Kitaab baa la sii siinayaa. Gabdhaheenna maanta maxaan siinaa? Ragow, gabdhaheenna maxaan siinaa markii aan hadda aan guryaha geynayno? Gabdhow, gabdhaheenna markaan guryaha geynayno maxaan siinaa? Waa su'aal da'weyn. Maxaanse kula dardaaranaa gabdhaheenna markaan guryaha geynayno? Maxaan kula dardaaranaa? Dardaarankeen siinaa? Waa su'aalo in dib loogu noqdo u baahan. Saasuu leeyahay alimaamu Adahabi fi kitaabihi Siyar Aclaami Nubalaa: Alimaam Ismaaciil binu Yaxya Almusaniy wuxuu leeyahay ana albikra maa kaana tuzafu ila wa fii jihaaziha kitaabu Mukhtasar Almusani, waana kitaab ka mida kutubta a'immada Shaaficiyada raxmat ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Sidaa daraaddeed bay haweenku nabiga u imaan jireen sala allah alay wasalam. Waxay dhihi jireen: "Rasuulka Ilaahay ow, dahaba alrijaalu bixadiidika fajcal lanaa min nafsika yowma na'tiika." Raggii baa maalin walba qaataye, annaga maalin noo samee, annagana maalin noo samee, aanu ku baranno, adigana aad nagu barto mimaa callamaka Allah, wuxuu Alla ku baray wax ka mid ah. Xaaskaaga ma u soo dirtaa meelaha wax laga barto? Aduse sheekh ma u taha, wax ma bartaa? Inteenna yaa xaaskiisa sheekh waa? Mise islaamuhu raggooda mashaayikh ma noqdaan? Warawa ninkii reerka lahaa bay dhihi, sheekhow ma dhahdo? Islaantaada mar rabo inaad nin u noqoto, mar rabo inaad sheekh u noqoto, ma samayn kartid. Islaantu waa inay oggolaato ninkeedu inuu sheekh u noqon karo. Nimaan saaxiibanna wuxuu iiga sheekeeyey, waa daashaynayaan yar dhexgeliye, islaantiisii buu salaadda ku kari waayey. Waxay tidhi: "Faatixada ma aqaano, aan ku baro." Maya bes buu yidhi, bisad baan soo gadanayaa buu yidhi, yaanyuur, mukulaal, bisad, ayadaan faatixada barayaa buu yidhi. Ee maalin walba markaad soo adeegayso, qaday nagu leedahay, cuntay nagu leedahay, biilkaan ku darayaa, waa inaad suuqa hilib oga soo gadaa yaanyuurtaas. Maalin walba marka wuxuu baraa maxay? Faatixaduu ku dul aqriyaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Islaantu xaggii jikada meelahaasa joogtaa. Cabbaar markuu islahaa danta aad rabtay waad gaadhay, maalintan wuxuu ku yidhi: "Yaanyuuray, maanta kala bax kitaabkaa qabee, waan kala baxaynaa, imtixaan baa lagaa qaadi, haddaad faatixada ka soo bixi weydo waa isdaynaynaa, laakiin marka hore anaa kugu akrinaya." Wuu aqriyay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi iddiin ihdina asiraat almustaqiim. Markaasi xagga ka soo dhawaaqday islaanta, waxay tidhi: "War iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad ka tagtay." Kadibna wuxuu yidhi: "Haddaba salaaddu waajibay kugu tahay, tuko." Intaa waxaan is lahaa qolyaha jiifa soo kaceen. Qofka waa inuu ninku, marka waxaan ka wadaa, ninku waa inuu yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka waa inaad reerkaaga sheekh u noqoto oo reerkaaga barto. Hal tusaalo yar baan kuu sheegi. Guriga hadday salaad kugu soo gasho, keligaa ha tukanin. Waxaad dhahdaa: "Soo weysaysta dhammaan, adig iyo xaaska macal carruurta, mid ka mida adim dheh." Kadibna islaanta waxaad dhahdaa: "Maanta adaa imaam noo noqonaya." Maanta islaanta maxaad ku dhahdaa? "Adiga imaam noo noqonayo, maantana tuki, aniga gadaal baa istaagaya." Waxay ku dhihi: "Maya, maya, haweenku imaam ma noqdaan." Waa runtaa, haye, gadaal istaag. Salaadda markii aad ka baxdaan waxaad ku dhahdaa: "Sida hadda aad iiga dambaysay mar kasta iiga dambee." Saxiibad ba. Sidaa daraaddeed buu nabigu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi ijtamacna fi axsanta sala allah alay wasalam. Nabiga salligiisa, ikhwaani, dadku inay bukhalo noqdaan maaha. Nabi Muxamed sala allahu alayh waali wasalam markii magaciisa la sheego waa in lagu salliyaa. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha cashra, sala allahu alayh waali wasalam. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Qofka Nebi Maxamed salligiisa badiyana maalinta qiyaamuu u shafeeco qaadayaa. Ilaahay shafaacada nabiga nagama qadiyo sal ly slam.
Ijtamacna fii yowmi kada wa kada fii makaani kada. Wuxuu yidhi meesha meel samaysta, wakhtina samaysta, anigaa idiin imaanaye. Nabigaa dhahaya sala allahu alayh wasalam. Kadibna way kulmeen. Kadibna nabigu waa wacdiyey sala allahu alayhi waaalih wasalam. Walidaalika bay Caa'ishata radia allahu tacaala canha waxay dhihi jirtay: yarxamu allahu nisaa'a alansaar. Allah ilahay ha u naxariisto gabdhihii reer ansaareed. Xishoodku ooma diidi jirin inay diintooda fahmaan. Qisadan maxay ku timid? Anas bini Maalik hooyadii oo la yidhahdo Ummu Sulaym ayaa iyadoo masaajid ku jira nabiga: rasuul ilaahi oo su'aal baan ku weydiinayaaye, gabadhu hadday seexato oy riyooto oy wax isku aragto, qabays ba laga rabaa, bay tiri. Haddii gabadhu intay seexato oy riyooto ay wax isku aragto, shahwe iyo wax lamida, qabays ba laga rabaa. Ummu Salama oo meesha taagnayd oo nabiga xaaskiisayd, na waadna ceebaysay, naga aamu, ma annagaa waxaa aragna. Markaasuu nabigu sal ly slam oo ilmuhu muxuu oogu ekaadaa hooyadii ama abtiyaalkii? Shabahhu xaggee ka imaadaa? Ekaanshuhu xaggee ka imaadaa? Hadda sir yar baa idiin sheegi lahaa, laakiin waa inaad lacag badan bixisaan weye. Ninka doonay inuu wiilal dhalo sir baan u sheegi lahaa. Hadda Ilahay baa hayo wiilasha wow, laakiin adduunku waa xeelad, soo ma? Mar kale sanadka soo soco insha Allah. Markaasay leedahay Caaisho: yarxamu allahu nisa'a alansaar, gabdhaha reer ansaareed allaha u naxariisto, xishoodka ooma diidaynin in ay diintooda ay markaa ay fahmaan. Idan kullu daalika waxaad ka garanaysaa markaa nabigu waa u shegay sal ly slam, nacam buu yidhi, hadday aragto way qabaysanaysaa, idaa ra'at ilmaa, hadday biyaha aragto way qabaysanaysaa buu nabigu yidhi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Gabadha la yidhaahdo Umu lmu'miniina Umu Salama, ma taqaanaa Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam waxay ka maqashay 387 xadiid. Gabadha la yidhaahdo Maymuuna nabiga waxay ka maqashay 76 xadiid. Gabadha la yidhaahdo Xabiiba 65 xadiid. Xafsa 60 xadiid. Asmaa binti Yaziid waxay ka maqashay 81 xadiid. Asmaa binti Cumayr waxay ka maqashay 60 xadiid. Asmaa binti Abi Bakar 58 xadiid. Ummu Haani 46 xadiid. Umu Catiya ilaa axaadiidaas ama taariikhda intaa ka fara badan ee aan la soo koobi karin waxaa soo maray xagga cilmiga ayay ka soo mareen gabdhaha muslimaadka ah, xagga cilmiga barashadiisa. Waxaan rabaa kelimadayda inaan ku soo aruuriyo hadalka badani waxaa ka wanaagsan hadal kooban oo macno leh. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Wax lala yaaba ma aha. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: man acaala jaariyatayni ana wa huwa fi ljannati ka haatayn. Qofka laba gabdhood koriya oo weliba ku sabra, aniga iyo asaga jannada saasoo kalea isku nahay. Daris Soomaalidu ninku hadduu gabdho dhala muxuu dhahaa? Wuu guuxaa soo maa? Wuu qooqaa, islaan kaluu raadiya sooma? Wuxuu dhahaa niyo islaantu gabdho unbay dhalaysaa. Nin baa hadda ka hor 9 gabdhood markay u dhasheen, carab buu ahaa, iyo islaantii u dhaartay. Uur bay qaaddo, wuxuu yidhi: sanadkan haddaad gabadh isku dhasho, aniga adiga waan kala tegaynaa ogo. Gabadhi aad bay u fikirtay. Gabdhaha carabta gabdhaheenna lamid maaha, gabdhaheenna suuq fiican bay guur ku haystaan. Soomada maqal islaantii ninkeeda intuu xanuunsaday mid ooyaya, ayadoo ooyeysa mid baa u yimid. Markaasuu: hebley, maxaa kugu dhacay? Odaygii baa sakaraada, bay tiri. Anaa kuu jooga, buu yidhi.
Odaygii baa dhintay. Mid kale u yimid iyadoo ooys. Maxaa kugu dhacay? Odaygii inuu dhintay maada maqal miyaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin oohinta iska day, anaa kuu jooga bay tiri. War iga tag bay tiri, waa laga soo kaa horreeyey mar hore. Gabdhaheenna Soomaalida hadda hadday nin iyo xaaskiis khilaafaan, kuwa ilma adeerada iyo qaraabada soo gelaya waxay dhaheen, ninkaa waa ree hebel miya ahaa? Kolka horeba waad fooftaan hawday, iska furkan, annagaaba kuu joogne. Soo ma dhacdo? Haway dhacdaa. War ciddada aan ka bixi u kaadi bay gabdhaha qaarkood ay ku baryootaban, ciddada un aan ka bixi u kaadi, soo ma? Laakiin gabdhaha Carabta lamid maaha. Gabdhaha Carabta naagta haddii la furo khatar waayo. Mar alla markii isbitaalkii la geeyey ayay gabadhii oohin ka bixi weyday, oohin. Dhakhtaradii baa tidhi, ma iga sheekayn kartaa qisada waxaad la ooyey?